Dadkii wada dhistay inay wax iska weydiiyaan bay ku habboon tahay. Halkaasna taasaan dhigaya. Tan koonf yidhaahdo aan u soo noqonaya waxay tahay cirkaan gela, meeshaan gashaa kaa dabagela, hala yaab aaraare, hala yaabin suldaan, Mareexaanna hala yaabin suldaan. Waxaadan ula yaabin markii Hawiya yidhi dowladdii awoodeedii baanu cid ku muquuninaynaa oo Mareexaan iyo aaraare ku muquuninaynaa. Haddee bay kuu roon yahay, waxay tahay waxa taas markii la yiri haddee nimba meelkan weeye, waa ku khasban yihiin inay dhufay soo qaataan. Ilaa waaba lagu soo socdaa hubkii dowladda, qabaa'ilkii baa loo qaybinayaa wixii lagu helay awoodda dowladeed iyo shaadhkii dowladeed iyo dhaqaalihii.
Marka abti haye, ma waxaad nooga warantaa, ma iyaga u yeedhay mise xoog baa lagu soo galay? Anigu labadaasaan kala garan lahay.
Aan war kuu sheego xaaladda xaqiiqda, anoon cidda ka waraysan baan kuu sheegayaa.
Ya iyaga u yeedhay oo waa firdhad, waa firdhadba. Anna waxaan moodayay in midda kale aan idiin hayaa oo garaadii soo diray nimankii Faano oo kumaankum Etoobiyana dee malaa ciidankii ninkan hilibka ceedhan cuna qabqabtay, gacanta ku dhigay, taxaabaya. Faano, Faano aakhiray u dirtay. Bal ninkaa waalan ee Etoobiyaankaa wixii ku dhacay ayaan arkayey, kaana waan arkayey. Faano oo wallaahi Faano oo hundred thousands bay ku leeyihin.
Hi there, welcome to my views on news. Two news stories. Firstly, hundreds of Ethiopian military soldiers have been taken prisoner by Amhara Fano fighters. Videos in circulation. Several pro-Fano news outlets have published videos. When did it happen? Can we say that suddenly Fano groups have gained a momentum and they are now sweeping across the Amhara region? Three incidents in the last 1 week showing that Fano is definitely accelerating its operations. Secondly, a key meeting between two Arab leaders. They discussed different issues, including Ethiopia-Somalia tension. Both are stakeholders in the ongoing confrontation between Ethiopia and Somalia. So which two leaders met? What did they discuss? What are their interests in this region? Firstly, viewers, Fano groups have intensified their operations. Now, whatever they are doing, they are recording it. Videos are being released. Around 6 to 7 hours ago, Fano groups released a video showing hundreds of ENDF soldiers who have been taken prisoner. Over
Tababaru doonato dhibaatada ay haysataa. Bal nin xeer ka daayo markaad tidhaahdo hiil baa ka doonanayaa, ka war nin xebeel isku ridaya meedahay waayahay. Kaasina waa kaa. Marka waxaanu leenahay aan ku soo gabagabaynaynaa saaka, insha Allah bidmillaahi kariim. Horta niman yo baan idiin sheegayaa, waxaan moodayey Gedo ina xaarkani sulum sulum ku soo galay ilay waa nin loo yeedhay, waa nin hee loo yeedhay oo la yidhi kaalay oo difaac oo naga difaac ninkii masaajidada ku xaari jiray, masaajidada nin ku xaari jiray. Taasina waa taa. Waxaa kaloo jira dilaalkii, ninkii dilaalka ahaa iyo malaal oo mucaarid iyo muxaafid u kala dhuumanayaan. Maxaa jira horta? Caqliga iyagii doofaarka ahaa halkaasuu maraya. Nimanyo islaamka ah ee Nimankii aad taqaaneen ee reer Sheekh Isxaaqa garan jirteen, halkaasaanu marayna. Tuug iyo daalinka iyo beenawaaska iyo dilaaga iyo qashqurunka iyo qashaabiirka iyo munaafaqa in la sabooro oo wixii ashahaatana la cambaareeyo, halkaasaan horta marayna. Ninba ninkuu ka beenawaasisay ee ka xun yahay. Warma ninka gurigiisii, bal hadda ninkaa lagu soo shiraya waa ninka Ceel Afweyn gurigiisii dagaalka ka bilaabay. Alaankaa uu uurada yahay uuro kiibaa loo kala dhuumanaya yar iyo weyn. Marka korandhakhalaa loo kala dhuumanaya oo aynu aragnay. Horta dhibaatada nagu dhacday waa habaar, waa dulmi, waa waxaanu gallay oo Ilaahay naga jaray. Laakiinse waxaan u sheegayaa intan aamusanee xalaasha kaca ka kaco magaalada Hargeysaan ka tashan. Waa diideen, waxba annaga hanaga siinina, waxba annaga hanaga siinina, wax allaale waxa naga siisaa yaana jirin. Waayo meesha laynaga baabi'ey iyo sida laynoo baabi'ey iyo ciddayna baabiisay waa magaalada Hargeysa, waynu aragnaa, waxba yanaan dhaaska tuurin. Taasina waa taa. Nimankan Garxajisa iyaguna kursiga ku wareegayaan la hadlaya. Kursi yaallaa ma jiro degaankiina. Ciidamo beeleed samaysta, degaan kastoo aad degtaan ciidamo beeleedo samaysta. Ninkani nin tegaya maaha. Hadduu tago miyaan la dilay isagii ciyaalkiisiiyo waxaanu xaday dadkii lahaa meeyo dhulkan uu qaaday dadkii lahaa miyaana imanay? See ila imika shaar buu ku haystaa, see la yeelaya? Xaguu qabtaa? Adduunyada ma qabta, waa la qabanaya. Waayo wixii uu sameeyey oo dhan baa yaalla, genocidekii yaa yaalla. Marka waad aragtaana filimaan laydiin matelayahay, haddaydaan wada matelayn oo aydaan filimka wada matelayn, diyaargarooba. Waa diyaargaroobi weydeen, idinka idin taalla, idinkuna idinka ayaa idin taalla. Markaa saaka waxaan idin leeyahay niman yow, horta waynu aragnaa Samaroonna, waynu aragnaa inayna eedayso oo annaga tirahdo reer Sheekh Isxaaq baa waxaa nagu sameeyey, iyagoo waxaa iyagu isku samaynaya oo iyagu geel u qalaya, geel iyo caano iyo darib saa uga dharginaya, inay annagana yidhaahdaan waxaasaa nalagu sameeyey waa laga wanaagsan yahay, oo aad sukaayo kala saartaan oo aad tidhahda anigoo ahaa guddoomiyihii ururka Kaah waxaan ku biiray xusbiga Kulmiye kii hooyaday dilay. Ayaa taasina waa taa. Markaa saaka intaasay soo gelisay waa iskaga baxaya insha Allah, waa ganacsi tegayaa. Soo qabta laba laba mirir haddaad soo qabsanaysaan oo bal waxaa ka hadashaan ninkaa yar ee la dilay ee Samaroon ee aan loo geli karayn meel bed qabtaa ma jirto. Ninkaa siday noo sheegeen dee askarta Madheera, siday askarta Madheera ii sheegeen, meel bad qabtaa iyo cid arki kartaa ilaa uu bogsado oo ay kala bogsiiyaan waxay doonayaan ka soo saaraan, hadhowna uu isla soo taago wixii ay isla soo taagi jireen. Si wanaagsan bay askartu ila dhaqanta daba nimankaa la baxaya. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ha dhowto imikana waa loo diiday cid aragta, waayo meel waliba waa go'an tahay, dee waa coma gawdhi. Markaa toojarin baa ku socda. Hadhow markuu kala bogsado ee bogsado ayaa la odhanayaa dee iwad, ma garanaysaa? Marka wakaa. Marka waxaan idin leeyahay horta waxaasaana haysta meel walbana ka socda, waanunu yaabannahay, waanaanu yaabannahay Soomaaliya. Marka insha Allah bidmillaahi kariim wakaa. Markaa soo qabsada, soo qabsada, laba laba mirir, laba laba mirir oo ka gaadhsiiya, ka gaadhsiiya, yaa ka gaadhsiiya Soomaaliya.
Hawlihiina iskaga jira haddaba, anna hawlihii baan iska gelaya insha Allah bismillaahi kariim. Laba lama mirir oo bal waxaa war iyo wacaal yaa maxaad war haysaa buu iri. Ma war baa jira? Meel waliba waa rogmade, meel waliba ha raqlaysay, meel waliba.
Lafta Gareen halkaa ku dheji. Marka arrinkaasi Lafta Gareenna wuu la og yahay oo dakoor baa laga wadaya. Oo waxaa keenaya waxa weeyaan maamul xumada Xamar ka jirta ayaa waxaa keenaysa. Maamul xumada Xamar ka jirta ee burcadnimada ee maafiyada ayaa waxaa keenaya in cadowkana maaragtay ciidankii dalkaaga jooga ay calanka uga qaataan. Waxa keenaysa waxa maamul xumada iyo tala xumada iyo miskiin miskiin waxlagalka xun ee uu odaygaa keenay weeyaan waxaa keenaysa. Halkaa iyaga iga dhig. SSC waxaan leenahay intu guulayso intiina haysta. Puntland bay noqotay. Puntlandna waxaan leeyahay wax quraata ayaa Puntland uga digaya anigu. Meeshii boorkii yara ee Garacad ee dadka Soomaalidu isugu tegeen, ay xoogooga iyo maalkooga ay ku gashadeen, ay ku samaysteen boorkaa yar. Waar Puntlanday, dadkaasi Imaaraadka Carabta iska diida. Waar boorkii naayareed idinku iska samaysateen iska diida.